Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Mudane Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilkacase, ayaa waxa ay kulan isxoog waraysi iyo isbarasho ahaa la qaateen shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta Somaliland. Waxaana kulankan sidoo kale kasoo qayb galay xubno kamid a agaasimo waaxeedada wasaaradda warfaafinta. Kulanka oo ahaa mid isbarasho ah, maadaama wasiirka iyo agaasimaha guudba ay ku cusub yihiin wasaaradda warfaafinta Somaliland, sidoo kalena ay u baahan yihiin in xog laga siiyo shaqada ay qaranka u hayaan shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, ayaa waxa ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Jaamac Cawil Nuux, iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka waaxda cududa shaqaalaha, Sayne Maxamed Cabdi.
Iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkii agaasimaha guud mooyaane, maanta waa kulankii gaarka ahaa iyo isbarashada. Waxaynu fursad u haysanaa inaynu wasiirkeena soo dhaweyno iyo wasiir ku-xigeenkeena iyo agaasimaheena guud iyo maamulka oo dhanba. Haddaanu xafiiska shaqaalaha, waxaanu aad iyo aada ugu mahad celinaynaa xafiiska maamulka oo isku soo dubiriday sidii kulankan inoogu qabsoomi lahaa. Codsiguna wasiirku ka yimiyo maamulka, annaguna oonu rajaynaynay in shaqaalaha lala kulmo. Wasiir, waanu kaaga mahad celinaynaa.
Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, sidaan horey warbixinteeda kusoo gudbiyey, waxay tiradoodu dhan tahay 830 qof oo shaqaale ah. Waa marka laga hadlayo 2024. 2025 waxaa laga yaabaa shaqaaluhu transfer bay qaataan oo qaar baa inaga wareegaan, qaarna way inoo soo wareegaan, intaa inay hoos uga dhacdaa suurtagala. Xarunta Hargeysa waxaa ka howlgala 747 qof ayaa ku qoran, gobolladana waxayna ugu qoran 83 qof. Sidoo kale shaqaalaha dibadda ka howlgala ama kasoo warrama oo payrollka ah waxa weeyaan saddex qof. Way jiraan shaqaale kale oo temporary oo dibadda ka howlgala, liiskoodana agaasimaha maamulka ayaa haya. Waxaa fasax ku maqan sharci ah oo diiwaan gashan 23 qof. Waxaa xanuun aan u diiwaan gelin ama dhulyaal ah oo wax shaqa aan qaban oo xanuunsan, Allaha caafiye, 20 qof. Sidoo kale waxaa jira shaqaale payrollka ku jiray oo dhintay ama geeriyooday, Allahu naxariisto, tiradoodu waxay dhan tahay toddoba qof. Sidoo kale waxaa jira shaqaale fasax ku maqnaa oo ay ku muddo dhaaftay, anaguna digniintii ka waxahaan aanu siinay, laakiin shaqada aan kusoo noqon, iyo tiradoodu way dhan tahay saddex qof. Shaqaalaha inaga wareegay ama 2024 ka baxaya payrollkeenna waxay noqonayaan sagaal qof oo wasaarado kala duwan u wareegay. Innagana ka wasaarad ahaan waxay noo soo wareegay lix qof. Marka 2025 haddii lahayd ma shaqaalaheennu waxay gaadhayaan ama tiradooda ay noqonaysaa 827 qof.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal laga jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Mudane Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilkacase, waxayna shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta Somaliland ugu bushaareeyeen in shaqada qaranka ee hayaan lagu abaalmarin doono.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay baan ahay. Dowladdan cusub ee imika timi ee usoo magacowday, waan idinku faraxsanahay dhammaantiin inaan dadkii bulshada guideline-ka u ahaa ee hagayey, wariyaashii, abwaanadii iyo fanaaniintii iyo dad badan oo qiimo badan oo wakhtiyo badan dalka tacab badan soo geliyey inaan la shaqeeyo, aan madax u noqdo. Kulankeennan maanta wuxuu daaran yahay isbarasho iyo isxog waraysi. Mikrofoonka dhinkiinu u badnaanaya. Idinkana waxaan idin weydiinaynaa.
Runtii mas-uuliyad baana saaran, baahida jirta iyo tabartuna ay aada u kala fog tahay oo walaac nagu abuuraysa markaan runtii ka hadalno baahida jirta ee wasaaradda warfaafintu shaqaalaheedu qabaan iyo resourceka waddanka yaalla, walaac baad ka qaadaysaa. Laakiin bal taasaan haddana doonaynaa sida ugu farsamada fiican ee aynu ku shaqayn karno. Bani aadamku dee wuxuu ka kooban yahay un laba shay: wakti iyo tamar isaga ku jirta, wakti uu haysto iyo tamartaa isaga ku jirta. Marka labadaa hadduu isu waafajiyo si saxa.
Waa markan xagga horumarka loo dhaqaaqayo. Xuduuddaa idinku jirta iyo waqtiga aynu haysanno oon baynu u bedelaynaa shaqada laynaga doonayo. Dabeedna markaa waxqabad wax la idhaahba soo baxaya. Waxaan jecel lahay maanta, sidii agaasimaha guud sheegay, inaad idin dhegaysanno, noo warrantaan, aan wax idinku soo celinno. Muhiimadda ugu weyn aynu isugu nimidna waxa weeye, walaalayaal, waxaan doonaynaa inaynu isla jaan qaadno haddii Alla ka dhigo. Anigu waxaan mas'uulkii ugu sarreeyey wasaaradda maadaama aan ahay, waxa iigu weyneen ku tamaniyaya waa satisfactionkii, yani waa sida ugu fiicaneed raalli ku noqon kartaan shaqadaad u haysaan. Qofku waxa ugu muhiimsan shaqadu hayo inuu ku qanacsan yahay, raallina ku yahay. Raalli ahaanshahaasi dee waxay ku imanaysaa inuu shaqadiina ku qanacsan yahay shaqa ahaan, manfac ahaanna ku qanacsan yahay. Waan ognahay yani inta uguba shaqo badan inay ugu manfac yar tahaa suuragal ah. De in maxaa markaa halkaa hoos loo eegaa waa daruuri. Waqtigay doontaba ha qaadatay, maanta ha suuro gasho, berri ha suuro gasho.
Intii uu kulanku socday waxaa halkaasi su'aalo kala duwan, tabashooyin iyo sidoo kale talooyinba ka soo jeediyey qaar ka mid ah shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta Somaliland, kuwaas oo si siman uga wada hadlay sida ay uga go'an tahay inay ka dhabeeyaan horumarinta qaranka Somaliland, gaar ahaana dhanka wacyigelinta iyo warfaafinta. Wasaabi Cabdi Goole iyo Cabdi Cumar, telefishinka qaranka, Hargeysa.